Iyadu madaarkaa lagu soo dhaweeyey. Waa markii koowaad ee taariikhda laba madaxweyne shir saxaafadeed wada qabtaan. Waa biintuu sare kaco, Muuse salaamo, deetana yidhaahdo MOU baanu ka wada seexan. MOU muxuu yahay? Etoobiya bad bay doonaysaa, Somalilandna ictiraaf. In halkaa laga sii amba qaado. Badda Etoobiya waa noocee? Intay qaadanaysaa? Heshiis noociyay noqonaysaa? Ictiraafka Somaliland yaa la socda, maadaama headquarterka Addis Ababa ku yaalla? Waa imise dowladood? Marka taasina waa taa. Tii Maraykanku iyaduna waa goonideeda, ta Ceerigaabana waa goonideeda. Doodahaynu caawa ka wada hadlaynaa taa weeye. Iyo waxaan idinku darayaa nidaamka siyaasadda ee Somaliland, Wadani, UCID, Wadani, Kulmiye iyo Kaah. Soo dhawaada.
Caaqil, anigaa su-aal qaba intaanan dadka kale u dhiibin. Su-aashaan qabaa waxaa weeye, caaqil, madaxweynuhu intii uu joogay saddex jeer ayuu Imaaraadka tegey baan filaya, haddaana khaldanayn. Haddana Imaaraadkii si aanu weligii inoola dhaqmin buu dadkeennii ula dhaqmayaa. Airportka Dubay ayaa lagu hortaagan yahay dadkeennii. Waa markii koobaad la yidhahdo EVC Soomaaliya laydinka rabaa. Dowladda Kulmiye ee hore ee Siilaanyo waxay kula heshiiyeen Soomaaliya, heshiis bay galeen ah in towerna laga taaga Hargeysa, midna Muqdisho, labada meeloodba laga maamulo. Intii lacagta ay hay-adda Kaawa qaadan lahayd hawada Soomaaliya oo dhan, ay lacagtaa Soomaaliya qaadato oo iyagu ku heshiiyeen. Heshiiskii Soomaaliya way ka baxda, weynoogeen. Haddana dowladdii Muuse Biixi way iska celisay. Tani sababta isaga celin weyda ilaa ee fiisahan loola gaadhay dadkeedii halkan loogu hortaagay, haddana Imaaraadka ay marba ugu sii socotaa, waa noocma? Maxaa ka khaldan xukuumadda? Bal ku soo dhawow, caaqil, qodobada.
Horta madaxweynaha haddaanu maqaamkiisa helin, shacbiguna maqaamkooda heli maayaan. Maqaamkiisii uu diyaaradda Fly Dubai intuu iska sii raacay 12-ka cisho ku maqnaa madaxweynuhu, waa taarkayseen in lalahaa dhinacan u bayr shandadaha aanu
17 buu maqnaa, 17.
Ha, 17-ka cisho oo la yidhi shandadahaanu ka dirsanaa dhinacan noo banneen. Maqaamkii Itoobiyana waa arkayseen. Horta maqaamkiisa waxa weeye commander of chief, taliya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, waa haybadii, waa calankii, waa karaamadii xilka mas-uuliyadda la saara. Marka haddii isagiiba tiisii soo heli waaye, ma tiinuu difaacaya? Waa maya. Teeda kale, dee shalay u dambeysay waa tii dad lalahaa waa lagu xidhxidhay. Markiina Jaamac baa soo hadlo, dadkii waa la sii daayey. Sii daayey buu yidhi Jaamac, oo hay-addan way isku wada xidhan yihiin. Jaamacadda nin Xamar ku xidhan oo maanta dee maaha dacayad Liibaan uu dee suuqa u gelinaye, waa xaqiiqa wada ogtiin siday Jaamac iyo day isugu xidhnaayeen Soomaaliya. Marka institutionkana waa qayb ka mid a. Sidoo kale dee qolada koonfurtu baasaboorkii Somaliland oo Hargeysa bartankeeda lagu samaynayo oo $300 orientalka lagaa qaadayo, guriga Jigjigeer sawirkii faraha lagaaga qaadayo, dee 100 waxa gacanta ku haya Jaamac oo iyo madaxweynaha, 100na waxa gacanta ku haya immigrationkii Soomaaliya, 100 kalena kaasuu tegaya. Marka sida lacagtaa loo sheergareeyey baa hawada loogu sheergaraynaya. Marka aad leedihiin, eeg lacagtii 60kii airportka magaalada Hargeysa miisaaniyaddu gelaya. Lacagta kalena waxa weeye dee qaybtii Somaliland baa la siinaya dadka hawada lagaga qaaday Imaaraadka. Marka Jaamac baa idinku wada iyo kooxdiisa ayaa heshiis kula galay in lacagta barhkooda ay qaataan, halkay dadku fahansan layihiin. Mar walba waa laga yaaba dadku inay ka dambeeyaan, 5 bilood ka bacdi soo baxaan, laakiin Jaamac baa qaata. Waana kan maanta taliyayaashii la hadlay yidhi hay'adda yar faraha laga qaado, hay'addii Xasan Ogaal iyo Jaamac iyo
Garaaca shaashada, garaaca dadka shaashada, garaaca dheh.
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, dabka saara.
Qodoba steps baa la qaadi lahaa. Imaaraadka heshiis baynu nahay, diyaaradda imanaysa waa Fly Dubai. Shacbigii Soomaaliyeed baa dalka soo gelaya oo ganacsanaya oo qayb weyn ka noqonaya. Soomaaliya ayaa dadkeedu waxa weeye gudaha Jamhuuriyadda Somaliland dhex jooga. Dalalka waxa loo dirayaa wafdi oo la odhanaya e-visa anagu kuma jirno, madaaradiina dhiga. Wax tallaabo cid qaaday miyaa aragtee? One single steps qof qaaday miyuu idinku jira? Madaxweynaha maalintiiba shacbigu yar xanaaqay, ilaa shacbigu pressure saaro sidii arrintii shirkadaha isgaadhsiinta iyo internetka ee Guula Dafaac idinku horkacay. Eeg, 40kan iyo 60 la xidhxidhayana waa pressure dadweyne, laakiin markii dambe dee ninkii lahaabaa fasaxay oo soo daayay dadweynihii. Marka ilaa dadweynuhu pressure ku saaraan oo yidhaahdaan, "War maxaad Etoobiya kala kulantay? E-viisuhu muxuu yahay?" Eeg, kacdoon shacab baa markaa diiranaya dadweynaha. Kacdoon shacabna maaha inuu noqdo sidii Cabdiraxmaan dee xabadda maysu dhigaysaane. Kacdoon shacab waxa weeye tii dee ugula dafac horkacay, xaqii dadweynaha lagu raadinayo. Marka masiirkiinii waa media, waa campaign, waa olole, waa hadal, waa qurba joog, waxa weeye shirar, waa saxaafad, waa xisbiyada oo pressure lagu saaro, waa xildhibaanada oo dee la weydiiyo su-aalahan oo la yidhahdo, "Maxaa uga hadli weydeen qadiyadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland? Waa tan aynu wadnoo kale."
Ayaa iyadu odhanaysaa tegay Etoobiya, maadaamuu tegay maqaam baa lagula kulmay, maqaamkii maxaa ku dhacay? Madaxweyne hore Etoobiya tegay, shir saxaafadeed bay wada qabteen iyo nabad bay dalbatay, isna ictiraafe, maxaa ku dhacay? Maraykan, madaxweynaha jamhuuriyaddii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hore ee Muuse Biixi Cabdi, ictiraaf iyo xildhibaano iyo siyaasad ilaa Donald Trump ku salaysan oo ay Berbera ku tababaranayeen ayuu diyaariyey. Maxaad ugu dhoofi weyday ictiraafkii diyaarka ahaa ee Maraykanka uu soo bisleeyey madaxweynihii kaa horreeyey? Madaxweyne, 17 cishaad Imaaraad ku maqnayde, sidee dalka Imaaraadku caruurteenna madaarkooda ugu weydiiyaan 17 cisho? Markaa waxay ku tusaysaa siyaasadda madhalayska in idinkiina madaarka Dubay laydinku qabto, isna uu 17 cisho shalay kasoo ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka waa fashil xukuumadeed.
Liibaano, su-aalaha lagu weydiinaya hadalka soo gaabi, su-aalaha lagu weydiinaya.
Haddii markaa xukuumaddii iyadii Haddii iyadii markaa xukuumaddii ku fashilan tahay oy la daalaadhacayso maqaamkeedii ay tiri waan idinku hogaaminaya, qaranku xaq u lahaa, dee shacbiguna dabcan waxay la daalaadhacayaan e-fiise, laakiin rag baa ka bac mushtaraynaya.
Caaqilka haka jirin, haka jirin.
Su-aal kale.
Waxaan hadalka hor dhigayaa Gujis. Gujis baan siinaya. Haddaa timi midoobeys midayo, haddaa timi, haddaa timi.
Waay.
Soo dhawow Gujis ow, siidaa su-aashaada. Gujis, may maqashaa?
Inaadeer haa, laga socdo supermarket baan ku jira, suuqan ku jira, ragga kale sii markaa.
Waay, waxaan siinayaa Dhoore, Dhoore amise Ridwaan baan siiya. Ridwaan oo ka soo bax mudka. Ridwaan oo su-aal ma qabtaa?
Kasoo baxay walaal, aad baan idiin sameynaya dhammaantiinba. Caaqilka hal su-aal baan weydiinayaa. Su-aasha kaliya caaqilkaan weydiinaya waxa weeye, Xasan Sheekh caleemasaarkii Firdhiye wuu imanayay, wuu ka baaqday, cudurdaar buu hordhigay. Cudurdaarku hordhigay waxa weeye in maxaabiista marka la sii daayo ayuu mar caleemasaarka kasoo qayb geli karayaa buu yidhi. Horeba sidii u dhacday, ra-iisul wasaaraha markii uu yimi waa ti maxaabiist la sii daayey. Arrinkaaba Xasan Sheekh baa ka dambeeyey. Caaqilku arrinkaa muxuu ka qabaa? Arrinkaa ma wax laf baa ku jirta mise dan buu leeyahy?
Caaqil, ku soo dhawow, maxaad kala socotaa baaqashada?
Horta qof kasta oo dee maxaabiist soo daaya credit weyn baa ugu jira caalamiyana. Xasanna waxa ugu jirta dee inuu arrimaha Somaliland isagu xal u yahay oo madaxweyne u yahay. Marka in Xasan soo daayo maxaabiista, dee iyadana qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland inuu isagu ka taliya ayay tahay. Maamul goboleed buu booqanaya, maxaabiist buu soo deynaya. Marka the more credit uu raadin karo Xasan wuu isku dayaya. Dad kuwa ayo adigoo kale, siyaasi kasta more credit uu raadinayo wuu israadinaya. In maaragtay Somaliland qabiilatay, iyadoo islaysay, maxaabiis kala qabsatay, uu isagu dee yahay head of statekii Soomaaliya guud ahaanteed lagu dara Somaliland waa sawir
oo maxaabiista u kala qaadaya isagu maadaama uu xukumo.
oo Isagu soo iibinayo oo uu qaadayo oo uu samaynayo, waxna kama duwanaa. Shalayba Deni baa maxaabiis fadhiga loogu geeyey isagoo kaarayaashiisu ay magaalada Laascaanood duminayeen, Ceerigaabana qayb ka ahaa qalalaasaha ka socda, oo isagu waxa weeye dagaal ka horkacayay, ayaa maxaabiistii Somaliland oon cid kale lagu weydaarsan loo dhiibay Ayaanliya Boqor Cismaan oo Buurmadow, maadaama labadii beelood ay ahaayeen Awal iyo Habar Jeclo, ayaa labadoodii loo dhiibay oo la yidhi qaada. Marka dee maantana Xasan haddii waxa weeye uu credit ku helayo, dee dabcan uu hordhigaya. Aniguna haddaan booska Xasan fadhiya de waan samayn lahaa. Su-aal kale.
Waxaan hadalka siinayaa bal Dhooraa siinaya. Dhoorow, bal weydii bal caaqilka.
Mahadsanid saaxiib, mahadsanid Garaad iyo caaqilka iyo kheyrtoo dhan waa salaamaya. Waa soo koobaya anigu su-aalo yaryar baan wada wataa, soo koobaya.
Sii daayo, soo koob.
Saddex su-aalood baan wataa. Su-aasha koowaad waa arrinta Sanaag bay la xiriirtaa. Waxaa igu maqaalo ah gobol Sanaag hadda suu caaqilku sheegay, wuxuu yiri arrinta nabadda waxay ka go'daa buu yiri reer Sol bay ka go'daa. Marka sidaan xog ku hayo, waxaan xog ku hayaa in doorashadii Somaliland golaha baarlamanka ay soo dhowdahay oo baarlamanka ay soo dhowdahay, in Suldaan Siciid lagu qanciyey in baarlamanka wax laga siinayo oo Faratoon maadaama uusan deegaan iyo cid matalayn uu la rabo in meesha laga tuuro, booska nin Warsangeli la rabo in lagu bedelo. Arrintaas maxaa ka jirta? Waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad waxa weeye, tire ka dhowr jeer caaqilka soo sheegay, wuxuu yidhi nabaddu waxay ku xiran tahay buu yidhi reer Laascaanood iyo reer Sool bay ku xiran tahay. Iyo aan dhaweyd Suldaan Daauud, suldaanka guud ee Somaliland, iyo Garaajaha Garaad Cali marbay waxay isku arkeen caanashub dowlad deegaanka ka dhacay.
Marka tiro ka dhowr jeer Garaad Jaamac iyo nimankan reer Dhulbahante waxay dhahaan markasta nabad baanu diyaar u nahay. Marka xaggay arrintu salaadu xaggay ka xirmi la'dahay? Markasta nabad bay sheegaan, afka ka sheegaan, miidiyaha ka sheegaan, haddana nabadi ma muuqato, wax nabada iyo fifaalo nabadeed ma muuqdaan. Cilladdu markay cilladdu dhankee bay ka jirtaa? Su-aashii saddexaad haddaan kusoo gebagabeeyey waxa weeye
Maya, labadaa u daa, labadaa u daa, way
Maya, waa soo koobiya, waa soo koobiya.
Maya, kusoo noqo, kusoo noqo. Way badanaya, lagama jawaabi karo wuxuu hadday bataan.
Maya, waxay waa kooban yihiin.
War maya, maya baanu ku nidhi, maya, ee su-aasha u soo noqo baan ku yidhi, waayo way badanayaan oo lagama jawaabi karaa. Googo leeli kala ilaawayaabadii. Bal kusoo dhawow caaqil Dhoorow, isugu walaalo, isugu caaqil, bal kusoo dhawow labada hore.
Horta nabadda halkay ka xidhmi laada? Eeg, nabadda Garaad Jaamac raadinaya waa tu odhanaysaa Somaliland Somaliland ha ahaato, Waqooyi Barina Waqooyi Bari ha ahaato. Marka haddee ninka taa kulihi nabad ma raadinayo. Dastuurka Somalilandna ciraanteeda cid kastoo timaado ma fasaxayo magaalada Laascaanood. Waa qodobo dastuuriya, mandate iyo shacab lagu codeeyey, waa xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland, waa dalkii u horreeya Soomaaliyeed ictiraaf hela, British Protectorate. Jamhuuriyadda Somaliland xad ayay leedahay. Daahir Riyaale waxa uu yimi qaaradda Africa oo dhan, waxayna sheegeen in xuduudda Somaliland aanay saameyn ku lahayn xuduudihii isticmaarka ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, inta qof doona ha ahaado, qabiilkaygana Allaha ka yeelay, haddii ay go'aan ay meel tagaan, qodobka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland miduu fasaxaya maaha in qabiilkaygu markaa maamul goboleed ay ka dhistaan Oodweyne iyo Salaxley, deetana ay ku dhawaaqaan ama ay yidhaahdaan waxa weeye maalinta Salaxley dowladnimadana loogu aqoonsado ayay nabadi jirtaa. Ama waxa weeye walaalayaal isniino nabad baan dhiganaynaa ee maamulka Hargeysa ka jiray Somalilandna. Marka yacni logician dadka Laascaanood jooga dad nabad u diyaar garoobay ma aha. Qofka idhaa Laascaanood nabad baa taalana ma taalo. Laascaanood waxaa lagu keeni karaa un xal farsamo iyo program siyaasadeed. Colaadna hore way usoo jirtay, rag lasoo xareeyna way jireen. Axmed Siilaanyo ayaa maamulkan soo xareeyey. Qolada aragtidan aaminsana waa Dhulbahante. Dhulbahantana shalayba way yimaadeen, madaxweynahoodii SSC waxaa laga dhigay wasiir. Maamulkii SSC ee lasoo dhisay madaxweynayaasha faraha badnaana dhammaantood waxay kusoo xaroodeen maamulka Somaliland. Warsangeli, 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 Warsangeli maamul ma dhisanin. Maakhir bay ka dhisteen xagga Puntland, tiina mooyina shaqaysiin aanay shaqaynin. Laakiin Warsangeli Jamhuuriyadda Somaliland dhib ku hayo horena ugu hayo, maantana ku hayo ma jirto. Suldaankana waa nin gurigiisii loogu yeedhay oo yimi, aragtidana isagu qayb kama ahayn mana ka ahaa. Maamulka Dhulbahanta ama Waqooyi Bari hawla baxaan ama Dhulbahanta lan hawla baxaan ama SSC hawla baxaan ama Khaatuma hawla baxaane, dee reerkaasaa samaystay aragtidooda iyo mabdooda iyo farsamadooda. Liibaana nin reeraha Soomaaliyeed aflagaadeynaya maahe, laakiin waxaan idiin tafsiirayaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu aragtidaa saamaxaynin. Waxaana mas-uuliyaddu saarantay madaxweynaha kolba wakhtigaa jooga, xabad, xoog, xeelad, farsamo, diblomaasiyad, siduu ku dhammaynaya xalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hana la yaabina, maaha qaranka markii koowaad ee noocanay ku timaado. Dagaaladii Habarhabartaa laga soo baxay, SSC baa laga soo baxay, dhibaatooyin baa laga soo baxay. Daahir Yaalo Lascaanood waxa gacanta ku hayay maamulka Puntland, waxaa kala wareegay muxuu ahaye ninkii kale. Madaxweynahan ayaa isaga laga rabaa wax dhaafsiisan suldaankii Warsangeliyo gurigiisa ka baxay. Boqorina Nuuxba Hargeysuu deganaayo, uu iskaga soo baxay Ceeri Gaabo. Marka Boqorina Nuux baan soo dhaweynaya iyo suldaankii Warsangalaan soo dhaweynaya, dee caqliyadda Jamhuuriyadda Somaliland mid ay iibsanaysa maaha. Madaxweynuhuna meesha wuu sawir doontay. Suldaankii lasoo dhaweeyey wax wanaagsan bay ahayd, laakiin in nabad iyo suldaankii la isku xidho, dee meel nabadgelyo darro ku waday suldaanku maba jirin. Inaan shira waa nin akhyaara, mutacalina, aqoon-yahana, baro Puntlandna oo shacbigiisa Puntland iyo Boosaas iyo Baran iyo Dhahar qaybaha Puntland xiga uu ku maamulo, qaybta Somalilandna nabadgelyo kula noolaa. Marka labada dhinacba nin ku xidhan buu ahaa oo akhyaara oo runtii dhaqan suldaannimo leh. Dee colaad uu wadayna maba jirin. Marka dee waabu la yaabanaa dadkan boqorow, suldaanow, isaga laftiisaaba yaabanaaba. Dee sidii nin colaad hurinayay oo gala dagaalka uu ahaa. Marka waxay isku khaldeen gala dagaalkii iyo suldaankii Warsangeli. Suldaanka gurigiisu ka maqnaa, salaadiin innagayna way ka maqnaayeen, qaar Habar Jeclina way ka maqnaayeen. Colaaddu markay dhacdo, magaaladu amni darro noqotay. Magaaladan ayaa ku soo duulay. Waxa dhankan kaga soo duulay 70 kilomitir u jirta jabhaddii Dhulbahante ee magaalada Laascaanood ayaa tiri qaybtayadanu calan ka taagayna, ka dhex toos baanu samaynaynaa. Yaa iska difaacay? Cabdiraxmaan kama difaacin. Macawislaydii Muuse Ismaaciil baa yidhi magaalada annaga ale, calan baana nooga taagan, marka dhibta naga daaya. Dadkii deegaanka iska difaacay jabhaddii kusoo duushay. Marka dee iyagaana nabadeeyey oo markii dambena guryahoodii ku kala xarooday. Dee Cabdiraxmaanna wuxuu.
Waxbaa la qarameeyey. Marka dee macawisleyda la qarameeyey, innaga Garxajis ahaan qaramaysnaa, waxay ahaayeen kuweenu Buqdharkayn qolada Habar
Liibaanow, macawisleyda Habar Jecle miyaanay joogin? Ta Muuse Ismaaciil waad sheegtay, caaqile, bal halkaa sidee dulteeg?
Maya, waa kala duwan yihiin. Macawisleyda Habar Jeclo iyadu waa deegaanadan soke. Macawisleyda xagga kale fadhiday ee
Maya, Ceerigaabo gudaheedaan sheegaya, caaqil.
Waa qolada Udaraxmiin iyo qoladii Habar
Qasbi ninka may qasbi ninka hadalka u daadaa soo dhigay garaada waa ku qasbi lama joogo habar jeclo joogin maadee doontaa qasbi.
Hay, halkaa waa yara damqanoo dee deegaankii oo nalaga safeeyaan.
Ma way joogeenoo qolada Uduraxmiin baa joogay, Isaaq Bari oo dhan.
Ukaadi mideey, ukaadi.
Ma way joogeenoo waa qodob saxe. Isaaq Bari oo dhan ayaa markaa dee macawise xidhay oo diiday dadka deegaankooda, haba u badnaadaan jabhadda Muuse Ismaaciile. Qodobkaasi taasay ahayd oo runtii taalla. Marka nabadda sawirkii madaxweynuhu soo galay ee soo dhoweynta boqorka, halka idinku nabad ka leediin waa soo dhoweyntii suldaanka. Madaxweynuhu Somaliland way ka iibsanaysaa hadduu yidhahdo suldaankii baan soo dhoweeyey, laakiin nabad baa xidhantay. Dee nabadda Siiraaya macnuhu ku soo xidhay madaxweynihii maamul goboleedka SSC buu wasiir ka dhigtay, dadkiina nabad buu ka dhigay. Cigaalna xal buu keenay, Muusena xal buu wado, qabyo ninkii lahaaba dhammaystire. Dee waa tii xiniyaha laayey. Cabdiraxmaan xalkiisii hala weydiiyo. Boqorina Nuux baa Cergaaba kusoo noqday iyo gurigiisii galay iyo suldaanka gurigiisii galay oo lasoo dhaweeyey, labadaba xaq bay u lahaayeen. Qofkii ka baxay magaaladana xaq buu lahaa inuu soo galo. Suldaankii Musaa Bakore ka baxay xaq buu lahaa inuu soo galo. Kii Warsangele ka maqnaa xaq buu lahaa inuu soo galo. Kuwana xaq baa loogu leeyahay in la soo galo, laakiin kuwa loo baahan yahay inay soo galaan waa garaadkii Naaleeye Axmed oo la leeyahay nabad miyaad dhigtay? Hadduu madaxweynuhu leeyahay gogashu way u taallaa, Muuseba wuu goglay, ahlan wasahlan, soo fadhiistaan. Laakiin colaadda yaa waday? Naaleeye Axmed baa waday oo walaalahood Dhulbahante la qaatay in ay inta guryay magaalada ku leeyihiin calanka Khaatumo laga taago. Magaalo afar guri calan laga taago la yidhaahdo qabiil baa calan uga taagayeyna, dee maaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka awowyaashayo ee Sanaag. Marka aragtidaasna aragti riya ku salaysan bay ahayd. Riyadiina Cabdiraxmaan sooma afjarin, sawir buu galay. Sawirkiina waxaa afgoynaya maalinta Firdhiye caleemasaarka loo samaynayo iyo fuudda u imanaysa. Taasaa wasakhaysay oo baabiisay oo waxa weeye sawirkiisii dhammaaba dee runtii nijaasaynaysa oo xaaraamaynaysa. Inaan nabadi jirina taasaad ku garanaysaa. Qof kastoo Dhulbahantiina wuxuu aaminsay magaalada Ceerigaabo inay noqoto Gaalkacyo oo laba xad laga kala dhigo. Aragtidii Dhulbahante miyaa looga tanaasulaya? Waa loo daynaya? Waa qodob la weydiinayo madaxweynaha. Ma xabad buu ayuu ku joojinayaa in Laascaanood lagu soo duulo? Waa aragti madaxweynaha.
Yeedho mar Kablalax baa la yidhaha, mar Hartaa la yidhaha. Wax Harti la yidhaahdaa meeshan ma taallo. Waa qolo Majeerteen la yidhahdo Puntland leh, qolo Warsangeliyo ahlu nabada oo Somaliland dare, qaybna ay Puntland tahay, qaybna Boosaaso joogto, oo suldaankan maanta arkaysaanba uu ka mid yahay. Colaadda iyo nabaddu waxay ka dhex dhalatay Dhulbahanta oo yidhi maamul baanu dhisanaynaa iyo Somaliland. Waxan kale waa humaag. Qodobkaa marka ay dadku fahmaan bay wax fahmayaan. Colaadda iyo nabaddan waxaa la isku haystaa, ma Somaliland maamul ma ka dhex dhismi karaa? Maya. Waay, iyadoy doodu bartaa taagantay oo 33-kii garaad iyo kii Naaleeye Axmedba ay aaminsan yihiin annagu Ceerigaaba dhulka iyagii waxaanu kan u noqon noo noqonaysaa, calan baanu ka taaganaynaa oo Gaalkacyaanu ka dhigaynaa oo laba jeex baanu magaalada ka dhigaynaa. Yaa loo ergooday markaa? Ama Habar Jeclaha lagu daro, ama Wadadarxumeyn ha noqoto, ama 70 ha noqoto, ama 80 ha noqoto, gogol layska dhigay. Dee Muuseba way taallay, xukuumaddii horey taallaan ku yidhi. Madaxweyne wax ka bedeli karaa maba jiro. Cabdiraxmaan baan wax ka bedeli karin, ku dambe oo ka dambeeyaan wax ka daba bedeli karin, mid kalaan ka bedeli karin. Qodobka shacbiga waa fahmaysaan, waxa weeye yaa loo ergoonayaa? Nabadeennu ma Boosaasay taallaa? Maya. Nabadeennu ma Garoway taallaa? Waa maya. Garowe way soo raacday aragtidanay soo raacday, waxayna aakhirka islahayd doorashada Soomaaliya ayaad gacanta ku qaban oo xildhibaanadii Dhulbahantaad heli. Maalintii Xasan looga tegey baana ayay qolada Majeerteenna maryaha tuurata ee qolada Dhulbahanta ay tagtay. Harti hartigana ka sheekanaysan, hadduu Harti jiro Xasan laysuma weydaarteen. Dhulbahanta 200 oo wiil oo Majeerteen oo saraakiila ay ku maqan tahay in ay magaalada Lascaanood aragtidoodii ku qabsadaan, oo inta anaga Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo adeerkood Cali Saleebaanbahay ku maqan tahay, iyo kacisa salaanne iyo kac qosalne iyo kac jiifsanne, intaas oo qabiil loo soo dareeriyey. Saaka waa kuwii Xamar ka degay Puntland. Markaa Siciid Cabdulaahi Danay, bikulli ixtiraam, iyo beesha Majeerteen kursigoodii bay waayeen, ay ka dhex waayeen aragtidii Dhulbahante. Markaa labadaa beelood inay isa salsalaamaan oo "I love you, I love you, I love you" baa laydhaa. Eeg, Somaliland iyo Dhulbahantana dee laba dumar oo la wada qaba maaha oo ishinaasaysiinaya. Cabdiraxmaan waa kale walaalkii Siciid Cabdulaahi Danay. Eeg, siyaasaddu masayr iyo hinaase kuma shaqayso. Axmed Siiraanyana intuu tegay Majeerteen mu odhanin, Xagla Toosiyuu la hadlay, gogol buu u dhigay. Cali Khaliif Galaydh buu Siilaanyo la hadlay, heshiis buu la galo, uu la saxeexday. Eeg, laakiin cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha, Cabdiraxmaan khasaare isagaa cudurkan fardaha ka gubaya. Soo dhoweynta suldaanka gurigiisii yimi, qadanqaran baaba ku filay. Waa tii tiri "Suldaan, soo dhowow gurigaaga."
Hadalka nooga baxday.
Waaniga muudka ku jir iyo ninkan mideeyana qasaya nagadaa qaskan iyo ninka meesha ku ixtiraan inaad halkaa ka hadlaya ninkaas inaad
Suldaankiisii magaalada Eeg, markaa suldaanka afar
Qolka hadalka barsiisa ninka uu nala simay miyuu naga way waxay ninka ixtiraam naag iyo naag u dhan ninka hadalka soo dhignay laba.
Naga tuurniyo uska ganaadar iskaba tuur, maxaad ma garaad hadal baa la wada waxaan iska
Waxaan filayaa meeshu inay yar waalata.
May, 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 waar aniga inaga tuurin ninkan qaylo badan inaan aruu naqasaa markaan uu tagnana.
Marka horta qodobka ugu muhiimsan inaga daa bilaa macnayo. Qodobka ugu muhiimsani waxa weeye shacbigaan jeclayn inay nuxurka dhegeystaan, inaga daayo wixii fawdaay.
Siida, siida.
Qodobka ugu muhiimsani waxa weeye
Ninkaas ixtiraamka ma yaqaanba, waanu fiirsaday.
Qodobka ugu muhiimsani waxa weeye nabadda. Siiraanyo wuxuu la xaajooday ciddii colaad iyo nabadii ka dhexaysay oo SSC ahayd. Cigaal wuxuu la xaajooday beeshii Garxajis oo colaad iyo nabad ka dhexaysay. Gogol nabadeed markaa doonayso, midna waxaa la yidhaahdaa war dadkaasi waa cadhaysan yihiin, gogashu waa u taallaa, waa halkiina Biixi dhigay. Eeg, halkana qarannimadii buu ka ilaalinay oo ciidanku heegan buu ugu jiray. Halkana wuxuu yidhi gogashi way taallaa, haddii qayb idinka idinka mid 33-ka laba imanayo, hadday shani imanayso, hadduu qof aragtidiisa bedelay, gogol furan baa la yidhaahdaa, waa gogasha furan. Laakiin ergo halkay taallaa? Erge labada dhinac baa laga xulaa. Marka waa erge Somaliland ka socota iyo erge ka socota Dhulbahante. Qodobka maalinta fahantaan bay erga taallaa. Soo dhoweynta suldaanka Cabdiraxmaan sawir buu ka raadinayay. Maatidiinan iminka dooda noocan u dhigaysa ayuuna la rabay. Shacbigan iminka iyagu le ergo nabad gocad waa indhasarcaad, waa humaag. Cabdiraxmaan waxaa la weydiiyaa ergada maanta la dhigayo yaa yimi? Miyaad haysaa? Iska daa 33-ka garaade, miyaad haysaa Naaleye Axmed? Yaad ka haysaa aqoon-yahan, mutacallin, garabo, ururo, dallado, saldaankooda, muxuu ahaye, garaadkooda, shacbiyadooda, haweenkooda, dhalinyaradooda yaad haysaa?
Yaad la shiraysaa? Khayrka ugu muhiimsan waa Naaley Axmed oo magaalada degane. Yaad la shiraysaa? Ile dadku isku wada duruuf maahe. Cabdiraxmaan xataa waxa ku leeyahay dadku waa isku wada duruuf maaha. Iminka qoladii Habar Same bannaankay fadhidaa, SSC bay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin mar haddii suldaankii Warsangeli aanu la joogin, qoladii Warsangeli oo dhan aanay la joogin, SSC baa ilaa yaalaha kan gurigiisa saaran calankii SSC. Qoladii Jaamac Siyaadna waa kuwa firdhiyaysan ee koonahooda wadataa. Qoladii Naaley Axmedna Dhulbahantay magaalada ku joogaan. Haddaba maqlaysaa, meeshiina maamul goboleed baa laga dhisaya, waa tan xafladda loo dhigayo. Markaa sawirka uu dhalay, sawirka uu gelayo Cabdiraxmaan, waxa wasakhaynaya oo waaqac dalka ka socda ah Firdhiya oo la caleema saarayo. Taasaa baabiisay, taasaa baabiisay. Marka cudurka kaa galo farda haddii laga gubo dameeraha dawada lama
Caaqil, anigaa su-aal kuu qabay intaanan siinin.
Aan su-aashaydii weydiiyo, garaad iminka soo In yar isiinaade.
Isugu walaal, isugu walaal. Waa adigii mar hore weydiiyey.
Aniga waa soo koobayaaba.
Waa soodigii weydiiyey.
Ma weydiina soonigii, ma weydiinaya, haddaan soo koobaya, xaggan ka weydiiye.
Siida, siida, siida wey.
Horta aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda halka joogta, inta kor saaran iyo inta halka saaran baa caaqilkana si gaaran u salaamayaa, walow ay midi gaf dee nagu ahaydoo caaqilkan halkaa su-aashaa dib ugu celinaya. Caaqil, warkuma wuxuu kugu soo gaadhay nimanka Abdiraxmiin iyo nimanka Basanbuur ee gobolka degaa inaanay halkaa ka dagaalamin, mise waad u badheedhay? Ilaa halkaa waxaa tiri nimanka Muse Ismaaciil unbaa dagaalamay. Su-aashaa horta adaan ku weydiinaya, iga jawaabi doona oo sababtu tahay isug, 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 aan ka baxo, aan ka baxo, caaqil, aan ka baxo.
Isaaq Bare baa meesha tegey baa la yidhi. Bilaa macna garama jiqlay wixii siyaasadda dalku baynu iska wareysanaya.
Ha, taa waa iska wareysanana, waa usoo noqonayaa. Waxa weeye su-aashaan caaqilku weydiinaya, wixii halkaa ka dhacay waa la ogaayay, dagaaladii halkaa ka dhacay gobol Sanaag ee degma Ceergaabo. Warsangelina inuu dagaal ku maqnaa kana rajo qabay Ceergaabo inay badhaxlay noqonayso oo laba calan laga taagayo waa la ogyahay. Markaynaan siiliyeen wayna maqnaayeen. Haddii ay arkeen taasi inay suurtoobi weyday oo socon weyday, maanta way yimaadeen iyagu, waxay yidhahdeen: "Warnimayo, anagu guryahayga baan rabnaa, nabadda waa kusoo noqonaynaa, Ceergaabana Somaliland bay ahaanaysaa," iyadoo uu suldaanka mid kale u weheliyo sida la sheegayey, oo arrinkaas xaqiiqadiisa aanan hayn, oo leeyahay Puntland degaankayga qaybina waxa weeye Puntland, qaybina waa Somaliland, iyadoo loogu qusgoynayo ciddii kale ay heshiiska la galeen ee ahayd Waqooyi Bari. Waayo Waqooyi Bari markii hore waxaynu ogeyn inay keligii taagneed oo SSC ahayd, walaakiin markii ay isku darsadeen ay noqdeen Waqooyi Bari, iyagoo u xaqlinaya dee Warsangeli inay ku darsadaan, sekretariyada ay u buuxiyaan, ay maamul goboleed ku helaan oo ay noqdaan dee maamul goboleed buuxa. Marka ay dantooda ay ka dhex arkeen inay Warsangeli kusoo darsadaan, waayo waa kuwa aad hadda arkaysa wasiirka
Dhamaadeen, waan baydi salaamaya.
Wasiirka badda ayaa magacowdeen. Marka intaasaan in adeer kusoo koobayaay, intaa in adeer iga jawaab.
Aad baad u mahadsantay. Miyaad halkaa ku haysaa, caaqil, waxaad ka jawaabtay?
Ma waxba maan maqlay be, su-aasha maxay ahayd?
Way, aad baad u mahadsantay. Waxaan hadalka siinayaa Gabiiley. Gabiiley baan siinaya. Waxaa su-aali way dhamaadeen kulaha la jirsanaya. Gabiiley oo soo dhow.
Ay garaada qolka yara hagaajiyo, garaada qolka yara hagaajiyo, discipline yara sameeyo, su'aalaha soo yara koobaan sida su'aalaha xataa loo fahmi
Su-aalaha soo kooba si laydiin fahmo.
Ha, si dadku u fahmi karaan. Liibaan, su'aalin baan weydiinayaa keliya. Liibaan, waan qolada maanta soo gashay ee Warsangeli. Horta marka horeba Warsangeli innaga dagaal badan nagama dhexayn, dadkeenu la dagaalanay waa Dhulbahante. Marka qolada Warsangeliye soo gashay ma qaadanayaan calankii Somaliland? Ilaan dastuurka Somaliland buu ku jiraaye. Ma odhanayaan labadii daamood ee Ergaaba ahaydba calankii Somaliland baa laga taagayaa? Taas waa mid. Midda labaad ee doonayaan ku weydiiyo, labada kursi ee Ceergaaba ugu sarreeya, barasaabka iyo maayarka, laba reer oo Isaaqa ku fadhiya Warsangeli, labada midkood bay doonayaan. Reeraha Isaaq ma aqbalayaan inay uga kacaan? Labada su'aalood baan doonayaan ku weydiiyo, walaal.
Aad baad u mahadsantay.
Warsangeli meelay maamul ku dhisteen ma jiro. Sidaas suldaanku idiin sheegayo, shacbigiisu barh baa Puntland oo dee Boosaasay degaan iyo gobolada Puntland qaybo ka mid ah beesha Warsangeli. Inna waa Somaliland oo dee waa tan xadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo khariiradu ay marto. Ceebna maaha oo dee xadka annagaabuna kala maraayo ina guuxa xaafadayada qaybna xagga qaybna xagga oo mustabaqay ay kala sitaan bahashi. Marka dhibaato ma laha oo gobolada Soomaaliya qayb dhan baa dee beeluhu Majeerteen, qayb baa Etoobiyaan, qaybna halkan ay joogaan. Isaaqna waa saas lamid ah. Marka xadka Jamhuuriyadda ee qarannimada Somaliland iyada taasi waxba ka bedeli mayso. Beeshu labadaa beelood mooyaane wixii aad maqli jirtayna Maakhir bay ahayd. Maakhirna gudaha Somaliland bay ka ciyaari jirtay. Aragtaasna waxaan filaya malaha inay hartiga xaggaasi dhammaysteen.
Laakiin dee Laascaanood waayo waa magaalo Dhulbahante, deegaanada ay haystaa yaale Dhulbahantaa haysta, 33-ku waayo waa iyaga, Firdhiya waayo waa Dhulbahante. Marka dee ugaas ninkani run buu sheegay. Marka qoladani calanka Somaliland ma aaminsan yihiin? De qoladani Somaliland kumay dhisanin, maamul goboleed kamay dhex dhisin, mana ka dhisi doonaan. Waa dad nabadeed. Eeg, inta badan hartiga dadka qalalaasaha wadaa ee siyaasadahoodu kolba dhan kale u kala dhex tagaa waa Dhulbahantaha habeenba jabhad ku dhawaaqaya, habeen Khaatuma, habeen ISIS iyo habeen Waqooyi Bariya. Iyo de qoladaa Majeerteen oo kursigooda Muqdisho kolba halkuu galo iyagoo durbaanka u qaraacaya, hadduu Kablalax gala iyo hadduu Harti gala iyo hadduu Majeerteen qudhaata galo. Iyagana dee bikulli ixtiraam qoladaa Majeerteen iyagana dee dana siyaasadeed iyo kursi baa kasoo galay. Marka laakiin nabadda Somaliland halkay taallaa? Colaaddu waxay ka socotaa Laascaanood oo maqan, oo Somaliland gacanteedii ka maqan. Ceerigaabana doonaysa inay gacanta Somaliland ka baxdo. Marka gogol miyaa la dhigay? Maya. Dadku inay fahmayaan waa intaa. Madaxweynuhuna sawir buu u tegey, sawirkiina waxa baabiinayaan ku yidhi caleemansaarkan inaan nabadiba jirin iyo bumbuunintan dambe ee socon doontaa ayaa maydhaysaa. Su-aal kale.
Waxaan hadalka siinayaa, bal waxaan siinayaa Isku Filan, inantaa Isku Filan, Isku Filan ka soo bax mudka.
In adeer, waad mahadsantay Garaadow. Suldaanka ayaan doonayaa inaan su-aal weydiiyo.
Waayo, su-aal kooban oo hufan oo la fahmi kara sii daa, walaal.
Haye, waan sii daynayaa. Warniyow, sidaas suldaanku uu sheegay iyo dad badan oo kale, aniguba fikirka waxaan qabaa ah horta Ceeri Gaabo Warsangeli kamay dagaalamin. Warsangeli hiil walaal bay ku timid Laascaanood, hiil Harti bay ahayd, hiil Daarood bay ahayd. Laascaanood bay ka dagaalamaysay. Markii dambena sidaynu arkaynay, qalasiyadii Laascaanood joogay unbaa Ceerigaabo loo soo diray markay ka dagaalkii ka fulin waayeen Laascaanood dhexdeedii Warsangeli. Kabacdi qalasyadii unbaa xabado yaryar ka riday oo dee shaqaaqada yareed ee Laascaanood dhexdeeda ka dhacdayna qalasyadunbay ku koobnayd. Warsangeli waxay saameynay kulahayd horta may jirin. Meeshaa kaadh la xoqanayaanu arkaa. Kaadhkaasaan markaa su-aal qabaa oon doonaya inaan ka weydiiyo Liibaan Alcadaala. Liibaano, waxaan anigu akhbaar igu soo gaadhay kaadhkaa la xoqanayo ee nabadeynta ah, Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu inay dhaqaale kaga soo qaadatay Qatar iyo Imaaraadka, maxaa ahayde, deegaamadii iyo halkaa dagaalkii ka dhacay ooy dhaqaalo kusoo qaateen. Sawirkan lasoo galay ee ah odaygan Gadabuursi iyo kan maxaa ahayde Warsangeli, labada sawir ee lasoo galay midba dhinac layska joojiyey, sawirkaasina uu yahay lacagta dadkii laga soo qaaday in loo dirayo oo laleeyahay ficilkii lacagtaan ku helnay waa anagaasoo waan qabanay. Markaa sawirka dhaqaalahaasi war ma u haysaa?
Dhaqaalaha hay-adda walaal adeerkii Rumabaale, hay-adda la yidhaha Peace and Conflict ee uga Nairobi ka diwaan gashan. Marka mashaariicda waxaa iskale ninka la yidhaha Jaamac oo horeba ugu taqaaneen oo canjaladiisi iyo fideoyadiisii aad daawateen. Ninka tiimka technicalka hoosta ka wada waa isaga ee odayaashii madax dhaqameedka. Lacagtii hay-adaha laga soo qaaday waa tan lagu ambabixiyey madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ee safka loo soo taxay, gocad baa lagu huwaday. Intaa weeye. Dhanka kale madaxweynaha ayaa indhasarcaad iibinaya. Sanadkii aan joogay in maaragtay odaygii Warsangelina hareertayga taagan yayey ayuu yidhi, kii ugaaskuna hareertayga taagnaa. Ugaaska guriga gaadhay buu iibiyey. Qolada Gadabursa madax dhaqameedka inta badan aada uma ilaaliyaan. Shalayna Muuse Biixi dhinaciisuu taagnaa, suldaankan Warsangeliye magaalada Ceerigaabo wuu joogay. Hil walaalna Majarteenba waa ku jiray. Waxa weeye waa kuwa iska daayay ee siyaasadoodii Soomaaliya ay u saamixi weyday inay maaragtay hiil walaal kusii jiraan. Duruufta kala kaxaysay, qolana ay Muqdisho ka degtay, qolana ay dee Hargeysa usoo sanqatay. Marka xagga dhaqaalaha iyada waxa weeye hay-adda Peace and Conflict ee Jaamac Gaabush leeyay ee ilaa Soomaaliya ilaa meel walba ka shaqeysa ayaa iyadu dadka ku baarata. Taana qadhaabsi baa la yidhaha, wuxuu inaanu sii falanqayno garan maayo, ka garan maayo. Siyaasaddii aan kusoo noqono.
Aad baad u mahadsantay. Anaa su-aal kuu qaba intaanan siinin ninka la yidhaahdo Mukho oo in badan badan fadhiyey. Su-aashaan ku weydiinaya, caaqil, waxaa weeye, haddii iminka Xasan Sheekh Maxamuud yimaado, horta intii Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha qaranka iminka hogaaminaya joogay, kow waxaa la sameeyey maamul baa laga dhisay, wax loogu yeedhay baa laga dhisay Laascaanood, waa daawanayey. Laba, Khaatumaa loo bixiyey, waa daawanayey. Waa laga soo waado, haddana Waqooyi Bari baa loo bixiyey, waa daawanayey isaga iyo xukuumaddiisu, farna may dhaqaajin manay nuuxsan. Way ka soo waaday oo Warsangeli iyo Dhulbahanti iyo wixiiba way isugu yimaadeen oo halkaa waxbaa ka socday, waa daawanayeen, may nuuxsan.
Way ka soo socotay. Maanta ra'iisul wasaare Xamsa yimi, waa daawanayeenoo may nuuxsan, xitaa may bootayn, way ka soo noqotay. Xasan baa maanta soo socda. Haddii Xasan yimaado 30 sano kadib, uu yimaado halkan Somaliland dhexdeedoo Laascaanooda yimaado, oogiisa soo agtaago, sawirka Ciro iyo xukuumaddiisu siday u ekaanayaan? Ilaa waa intii Muuse tegey bay waxaaniba dhacayaani. Markii hore dhufayska la isugu jiro xaaladduba halis bay hayday. Bal ku soo dhowow, sawirku siduu u ekaanaya mar haddii madaxweyne Soomaaliya halkan marayo?
Maalintii Musabixi ka tegey xalka garaadadu hub bay soo qaateen, langurusalada soo daaya baa layidhi. Taladaana waxaa lahaa xisaabta qaranka ilaa Cabdiqaadir Diicire iyo dadkoo dhan. Waa la soo daayey. Markii la soo daayey, tii baa ka dhalatay colaad, isna waa kii colaadii la qaatay. Dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii runtii dee nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Waa tii Isaaq dhexdiisa ay ka qarxaysay. Marka duruufta dalku waxay saamixi weyday dee in labadaba lala daalaa dhaco. Markii dambena qorshe kale oo siyaasadeed buu rogay oo siyaasadiisiina Biixi siyaasadiisa wuxuu rogay maadaama oo dee Jaamac Siyaad iyo Bahabar Same iyo Naalaye Axmed ay macawisye soo xidheen, de kuwana ay garaada yihiin, in garaadadii Isaaq barina dee garaada laga dhigo, kuwana macawislayaa laga dhigo. Deetana Xasan Sheekh meeluu kasoo galo mabay jireen, Xamse meeluu kasoo galana ma jireen. Waa beele Somaliland oo labadooduba macawisye kala xidhan yihiin. Intii uu Cira joogay ayaa Waqooyi Bari la sharaxay, traffic loo sameeyey oo baarlamaan loo sameeyey, wasiir la magacaabay oo Xasan Sheekh aqoonsaday, maadaama oday wixiiba farii looga qaaday oo loo daayey. Laakiin ina Biixi markii ay jirtay Somaliland colaad yar baa ka socoto beelaa Dhulbahanta iyo deegaanada dhex maraysa, Muuse Ismaaciil, labada Muuse iyo Sacad Yunis iyo Isaaqa Bari meesha jooga ee Habar Jeclo. Markii horena ciidamada iyo waxay iyo islaayay shacbigii Somaliland ee magaalada Laascaanood oo 10 sanaba Somaliland ahaa. Marka ina Biixi qorshihii uu keenay waxay ahayd qorshe runtii dee siyaasiyan oo caqliyada oo maskaxaysan. Marka maanta Xamse muu yimaadeen haddii inanka Habar Jeclona macawis xidhan yahay oo madanigii uu yahay, inankii Dhulbahantana uu macawis xidhan yahay, dee dunidu meel ay kasoo gasho iyo Somaliland baa dowlad lagu dhex dhawaaqay macawistaa dhaantaa. Marka ceebtii ugu weyneed uu isagu sameeyey waxa weeyaan ciidan baan qarameeyey. Dee markuu qarameeyey, dee kuwii kalena maamul goboleed bay noqdeen. Marka qaramayntu lahaa waxbaan darays u xidhaya ayaa horta noqotay muxuu ahaaye runtii dee colaaduna way iska jiraan. Axmed Siiraaya baa colaad buu isku dayey, markii dambena Xagla Toosiye uu soo xareeyey, qoladii Dhulbahantana uu soo xareeyey, Cali Khaliif Kaleyna uu soo xareeyey oo qayb buu ka noqday. Marka xalka nin walba dariiq buu u maraa. Anigu dariiqaa mar dee ma lihi oo xabad qaadana ma lihi, nabad qaadana ma lihiye. Isagaa dalka loo doortay. Horta qodobka koowaad ee meesha yaalla, maxaa isaga u xalaynu weydiinayna? Su-aasha isaga hortaalla. Suldaankii Warsangeli iyo Boqorina Nuux iyo Ismaaciil Xaaji Nuur baa magaaladii dib ugu noqday, macna maaha. Dadkani qofna dhibaato ma keenin oo muu keenin. Dhibaatada Laascaanood bay taallaa. Sawirka madaxweynaha wuu iska dhammaaday maanta, iyo sawir bay ahayd iyo gocad iyo diyaarad la qaato. Intaas igu sawir baa la yidhaha, way dhammaatay. In suldaankii lasoo dhaweeye lagu sawiro, dadweynena nabad loogu tilmaamo oo iyo gogol. Gogolna ma taalo, nabadina ma taalo. Haddii dib loo dhigayo oo tii furnayd ee Musabixi la dhigayo, dee waa macne. Hadday kasoo jawaabayaan garaadada 33-ka iyo khaasatan weliba qoladii Naale Axmed bay Cergaaba khusaysaa. Labaduba Cergaaba iyo Laascaanoodba waa Somaliland, laakiin ta Cergaaba waxay khusaysaa Naale Axmed. Hadday Naale Axmed gogashaa kasoo jawaabayaan, Naale Axmed iyo Somaliland bay isku haystay oo isku haystay. Waa Naale Axmed oo calan muxuu ahaa Khaatumaa laga taagi maayo iyo waa laga taagaya. Jabhadda magaalada soo gasho waa ogeydeen, jabhaddaasi Dhulbahantay ahayd, cid kalena may ahayn, oo magaalada waxa weeye dee ka dhextoos ku dhex sameynayay. Jabhaddiina dee dadkii deegaanka waa ku iska diiday ee iska saaray ee akhirkii lagu kala guuleystay magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan markaa dushiisa waxaa ku dhismay Waqooyi Bari, macawisleydii Dhulbahante, macawisleydii Isaaq Bari uu ka saaray darayskii. Deetana wuxuu yidhi muxuu ahaaye ciidamada kala raaca. Deetana dee dunidu waxay u aqoonsatay qolo maamul dhisanaysa. Maanta saxaafadaha ku jirta, idaacadaha wareegeysa, meel walba wareegeysa. Marka tactigii iyo qorshihii ina Biixiya siyaasadaysnaa ee caqliyeysnaa, Xasan Sheekh yuu soo booqan lahaa? Ma intuu Habar Jeclo ka tago ayuu Jaamac Siyaad oo macawis xidhan u tegi lahaa? Ma Garaad Jaamac oo ayuu u tegi lahaa intuu Boqor Buur Madow ka tago? Ma intuu Suldaanka Muuse Abukor ka tago suldaanka garaadka Bahabar Same u tegi lahaa? Eeg, waa laba beelood oo Somalilander ah oo qolo waliba qori sidato, dunidana intaasuma waraaqa lagu qori lahaa. Marka ina Biixi militarina uu isku dayey xalkan kale ee ahayd, maadaama militarigii walaaladii dee dhabarka jabiyeen oo Gacan Libaax Dhexda loo galay oo runtii dee nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Daalaadhicii Isaaq dhexdiisa xiniyaha laysayey ina xiniyaha lagu dhegay, taasi waxay u saamixi weyday inuu xalkiisii xabadeed wax ka keeno, laakiin xalkan kale uu raadiyey Cabdiraxmaan. Marka isagu xalkiisu waa sawir, waxa weeye suldaankii Warsangelay oo isagu shacbiga Somalilandna aaminsan, shalayna aaminsanayo, magaalada shalay ka baxay markay Dhulbahanta soo galeen iyo colaadihii dhex maray Harti iyo Somaliland magaalada uga qaxay, qaybina ay Puntland dartay. Marka markiisa hore Puntland iyo Somaliland buu u dhexeeyey, maadaama labadiisa shacaba labada dhinacba ay fadhiyaan, qolana Boosaaso joogto, qolana Cerigaaba joogto, oy kala yihiin Puntland iyo Somaliland. Ceebna maaha in suldaanku labadaba u dhexeeyo, oo Suldaan dee Daawud maanta Somali State iyo Somaliland ba u dhexeeya, laakiin colaadda isagu muu keenin. Qolada Majeerteen maamul bay leeyihiin, qolada Warsangelina wax Maakhir la yidhaha bay beri asaasan, Maakhirna Puntland bay khusayso, inagaynamay khuseyn. Hadda qof qodobkaa u fiirsada, suldaankii baa gurigiisa ku soo noqday, soo dhoweyn baa la yidhaha, gogol nabadeed lama yidhaahdo. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu indhasacaadka u samaynayaa shacbiga maatada ah ee Somaliland inay yidhaahdaan nabad buu soo xidhay. Nabaddana halkay ka soo xidhay? 150kii wiile la yidhi Ceerigaabo gala, Laascaanood bay fadhiyaan, sidiina way aaminsan yihiin. Awood baa halkaa dhigtay dadka ay ka saaraan. Cabdiraxmaanna shalay Ceerigaabo isagu kamuu saarin, Isaaq Bari baa ka saaray, Basanbuur oo Daraxmeen labada Muusiyo Sacad Yoonis baa ka saaray magaalada. Ismaaciil Xaaji Nuur baa yidhi nooga baxa magaalada, dee laba calan ma suurtogelayse, oo ku hogaamiyey Isaaq Bari. Cabdiraxmaan markaa maxaa isaga uu keenay ee lagu xasuusan karaa? Waxaa lagu xasuusan karaa macawisleydii inay maamul goboleed ku
Iyo bara saabka Liibaan.
Haye.
Ku soco, ku soco.
Macawisleydii inay maamul goboleed ku dul noqotay, inuu Xamsa ugu dul yimi, in aamusnaan lagu meheriyey. Heeg, Cabdiraxmaan xukuumaddiisa Dhulbahante aamusnaan buu ku meheriyey. Sawirna Dhulbahante ka ridi maayo. Dhulbahantana bal ilmaha yare sabiga iminka weydii, nabadi ma jirto inta Ceerigaaba ay noqonayso Gaalkacyo. Tay nabadda ku noqonaysa waxa weeye Ceerigaaba oo noqota Gaalkacyo, laba calan laga taago. Taasina miyay dhacaysaa? Maya. Miyuu wadaa Naaley Axmed? Maya. Miyuu Garaad wadaa? Maya. Suldaankana salaadiin baa ku filay. Haddii lasoo dhaweynaya qasriga Hargeysa diyaarad loo soo saaraa bay ahayd, halkaa lagu salaamay, isagaaba la yaabana. Bal u fiirsada, nabadda, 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 nabadda. War ma Dhulbahanta imooday beri mise Garaad Jaamac iyo gala dagaalka? Suldaankani ma odhan gala dagaalka. Waa nin akhyaara, mutacalina, aqoon-yahana, sumcad leh, karaamo leh, sharaf leh. Reerkiisana balaaye kumuu hogaaminin, gala dagaalkana muu odhanin. Hartinimadana dee nin harti ahaa waagii hartinimadu shaqaynaysay. Saakana Dhulbahantana wuu danaystay, Majeerteenna wuu danaystay. Dhulbahantana Somaliland waa diidaye. Intuu Somaliland diidayna nabadi ma jirto oo dastuurkuwa ma saamaxayo. Mar haddaanay nabadi jirin, Cabdiraxmaan markaa inuu Dhulbahante soo xoog ku keeniyo xeelad ku keenun baa u taallaa. Hadday Laascaanood noqoto, hadday Cerigaabo noqoto, meeshana Cerigaabo qudhaata maaha, Laascaanood baa Cabdiraxmaan laga sugaya. Daahir Yaalaa keenay shalayna, waxaa keenay Xagla Toosiye iyo SSC soo xareeyey, muxuu ahaaye ninka la yidhaahdo Axmed Siilaanyo iyo Cali Khaliifka la yidhaho heshiis la galay. Marka qodobka meesha yaalla waxa weeye, Cabdiraxmaan sawir buu galay. Soo dhoweyntii suldaanku nabadgelye ka dhigu gocad u xidhay. Soo dhoweynta suldaankana gurigiisii xaq buu leeyahy, maqaamka soo dhoweyntana wuu leeyahy. Waa nin ahlu karama oo ahlu sharaafa oo ahlu cisiya. Su'aal kale.
Hadalka waxaan siinayaa
Garaadow, aan idinkoo raalliya.
Isug Gooja Caddow, isug, isug Gooja Caddow, waad ugu dambeysay, haddaan ku siinaya isun yar kadib. Mukhoy iyo Suldaan Seerma kaa horreeya. Suldaan Seermoy, ma joogta? Adaa meel ku degdegayo. Mukhoy, walaal, kelmadda igu qaado. Suldaan Seermoy, soo daa su'aal muhima oo kooban oo markiiba laga jawaabi karo. Sii daa, Suldaan.
Waad mahadsan tahay, Garaad Maxamed. Caaqiliimaanna waa salaamaya iyo asxaabta kaleba. Laba su-aalood kooban baan jeclaa haddii la ogolaanaya inaan weydiiyo caaqilka. Ta koobaad Waad mahadsantahay Garaad.
Sii daa, sii daa.
Ta koobaad waxay noqonaysaa, sidee u aragtaa, Liibanow, in maanta madaxweynihii qaranku uu dhaho nabadan iyo Somaliland nabadeynteeda waxaa igala shaqeynaya oo haddii Rabbi xukmaayo iga baritaaraya Siciid Deni, oo aan isku haysano qabiil dhan oo Warsangeli la dhaho, in nimankii Dhulbaanta iyagu labadiiba waa ka go-een, iyo dhul dhan oo gobolka Sanaaga aan isku haysano maanta, inuu dhaho nabad buu igala shaqeynaya nin is haysaan, sidee bay kula muuqataa oo suldaankii uu soo diro oo weliba nabad ciidan qaybna ay tigni ka wadato, qaybna hubka dhigis lagu sameeyey oo la qarameeyey, qaybna aan hal gaari laga qaadin, nabad aan hubka dhigis lagu samayn qaybna waxaan ku ay sacbooley tahay? Nabadda noocaasa Warsangeli kamay go'in dagaalku, laakiin jananadoodii iyo ciidamadooda waa kuwii dagaalamay, laakiin salaadiintooda muji Laakiin waa kuwii hiil harti noqday ee dagaalamay.
Haye, su-aalaha wataa sax.
Ilaa hadda Waay, ilaa haddana hubkoodii waa haystaan. Taasi waa taas. Ta labaad, sideed u aragtaa in maanta xukuumadda Cirro ay ku bedelanayso imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud uu Laascanood imanayo in la dhaho maxaabiistii Xasan ba inoo soo daynaya, sida la ajligeed weynaynaa tallaabo qaadin haddii Xasan uu yimaado Laascanood oo maxaabiistii aan maanta loo daba fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud halkii ama xeelad military ama xeelad siyaasadeed maxaabiista lagu soo furan lahaa? Waad mahadsan.
Horta ereyga nabad weli de maxay ahaydey dadka dadweynaha waxaad moodaa in jihada kala socotay. Nabad marka lagu yidhahdo, waxaan ku yidhi waa dadkii colaadu dhex taallay. Colaaduna Somaliland iyo waxay dhex taallay Dhulbahanta. Suldaankuna inuu gurigiisii kusoo noqdo waa xaq, waa magaaladiisii, dhibi kuma jirto. Boosaasana isagaa ka suldaana, Cerigaabana Warsangeliga jooga iyo nawaaxigana isagaa ka suldaana. Cabdiraxmaan se muu doonaynin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu doonayay inuu indhasarcaad iyo sawir ka iibiyo. Ismaaciil Xaaji Nuur iyo beeshii Muuse Ismaaciil baa weliba Cabdiraxmaan ku qasbay inay Habar Jeclana kasoo qayb gasho oo xalkani meeshu ay dhammaato. Aakhirkiina wuu aqbalay. Wataa ummaddu tagtay in qolada Warsangeliya soo dhaweynta suldaanka qayb laga noqdo oo lasoo galo. Qorshaha Cabdiraxmaan aanu xalka nabadeed sidii Siilaanyo iyo sidii Muuse xabad iyo xeelad midna aanu u tijaabinaynin waxa weeye in labada Muuse iyo Sacad Yunis iyo Habar Jeclo oo Isaaq bari dhammaantood in doorashada soo socota dad u baahan ay noqdaan oo colaadaha iyo dadka isaga ay hoos yimaadaan, uu mandate labaad ku helo. Marka inay arrintani u laalaado waa Cabdiraxmaan qaybta u doonayo. Qofkuna xuub buu isku dayaa xal iyo xabad iyo xeelad rag waxay ku keenaanba. Axmed Siilaanyo iyo SSC akhirkii way heshiiyeen, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu rabaa dadkani bisad qoyad inay noqdaan oo maaragtay nidaam banisaaqiisama oo uu ku soo celiyo tuu Cabdiraxmaan ka diiday Muuse Biixiyo banisaaqiisam iyo ii kaalaya iyo muxuu ahaaye mar labaadii doorta iyo anay de maaragtay hawsha.